My name is Norto. I'm here protest for our brother General Shego, who was unjustly arrested on the night of August 18, 2023. And we have to talk for them because they can't do it themselves. They will kill everyone who speaks of it because they don't want anyone to know of their secrets. And this is really sad. This is also why we are here protesting today.
Marka labaad, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa u dirayaa fariin. Fariintayda waxay ku aadan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Fariintaasoo ah in lala dhibaateeyo muddo sannooyin, muddo qarni aana la dhibaataynayo. Tan ugu dambaysa markaan ka soo qaato, waxaana laga sameeyey nin walaalkayna ah, asoo nool aa la gubi, asoo nool ayaa la gubay. Nin walaalkayna asoo nool aa la gubay, waan ku samarnay. Waxay kaloo dhacday wiilkayni nin Abgaal inuu dad dilo oo wiilkayna lagu beddelo. Waan ka aamusnay. Halka jenaraal anaga aan haysanay ayaa waxaa looga dhacay guriga, gurigiisaa looga dhacay with no reason, sabab la'aan ayadoo ah, sabab la'aan ayaa gurigiisa looga dhacay oo lagu dhibaateeyey oo lagu billiqaystay. Laba carruur ah si uu dhalay ay ka naf waayeen meeshaas. Marka taas wax lagu aamusi kara ma aha. Mid waxaanu leeyahay dadka walaalahayna oo dhammaantayni nala dhibaateeyey oo la yidhaahday 0.5, waxay ka baqayaan ma aqaan. Ushaani liigu dhuftay gumudkaada beri adi ayaa ku yaalo, garabkay waan ka waaye. Marka waxaan meeshaas ugu qaatay maskaxiyan ina jilaclimo ay isku isbahaysteen. Maadaama jilaclimo ayaga ay isu qaateen, annagana jareernimo aan isu qaadanay. Anaga qoomiyad dhan waay, beel ma aha, qoomiyad oo dhan waay, 50 beelood ka kooban tahay. Waan isku tashanay. Marka haddii gadaashiin nagu fiiri jirteen, maanta wixii ku dambeeya ha nagu fiirinin gadaashiin, garabkiina nagu fiiriya. Go'aan baad qaadateen. Go'aanka aad qaadateen mid la mid ah ayaan qaadanay saacaddan wixii laga bilaabo. Go'aan ayaa wadajir ku qaadateen. Go'aanka idinka aad qaadateen mid la mid ah ayaan qaadanay maanta haddii nahay Jareer Weyne meel kasta uu jooga, dal iyo dibad. Waxaan isku tashanay. Xasan Sheekh waxaan u leeyahay, maadaama aad mathalayso dowladda federaalka Soomaaliya, waa ka daboolatay arrinta aad dhacday, waad ku faraxsan tahay. Laba carruur haddii aad dhasho, guriga kuu joogaan, ay isdagaalaan, aad ka aamusto, go'aan ka qaadata ma yaro. Go'aanka dadka ay fuliyeen, ninka soo amray ina adi tahay aan u qaadanay. Wayna caddahay qoomiyaddan haddii la dhibaateey oo aadan waxba ka dhihin, maanta doqonka hataa waa kasi karaa inaad la qabto. Balse waxaad ogaanaysaa, waan isku tashanay. Ninka walaalkayna gurigiisa lagu weeraray, sababta loo weeraray waan ognahay. Dad wax garan waynaya manihin. Saad u sheegan kartaa general janana ahay, see u dhihi kartaa ayaa loo weeraray? Waxaa noo caddeeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya ayaa noo caddeeyey, because sababta waxaan ognahay ninkaas generaalnimada inuu u dilacsiiyey madaxweynaha federaalka Soomaaliya. Stillna wuu nool yahay, wuu joogaa. Haddii uu leeyahay ninkan kabtan waaye, jana ma aha, ujeedka loo weeraray intaas inka badan ma jirto. Jananaad Ku calaanqali haysaa maanta. Anaga ninkaas madaxweynuu noo yahay, mana ku samri doonno haddii asiga oo macnaa dhibaataysan la soo daayo. Idinkama harin. Gabadhii ugu yar inay naga naf waynayso, annaga marna ma joogsanayno. Go'aan aan qaadanay waay kaas, dal iyo dibid. Waxaa weeye, qofka mindida aad ku dilayso waa tusaysaa. Annaga wax ma qarinayno. Saacadda wixii laga bilaabo idinka soo wajahanahay, haddaad og tihiin iyo haddaad moog tihiinba, waan isku tashanay. Walaalahayna kala hal dhibaataan isku hayn markii hore, 0.5 nala dhahay, ma ahayna, waa nala dhahay. Annaga hadda waxaan rabnaa inaan tusno inaan 0.5 iyo wax u dhow inaanan ahayn ayaan tusi doonaa. Fourka la sheegayo laba ka mid ah inaan anaga nahay ayaan tusi doonaa. Indhihiinana waad u arki doontiin. Ma alaan alayno, ma dhexayno. Walaalow, arrintaan naga daaya, marna ma dhexayno. Haddii naga daayso adaa kuuroon, haddii wadatana adaa kuuroon, laakiin anaga go'aanaan qaadanay. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum waraxmatulla.